Saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani
Adi qoomaluudaas bartay waa hayaan farmashigaaga soco haye.
wadda adi ana waa ma
Baqin, jooji cabsida, soco.
طيب الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الأخير لا dheeraa, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego لأن beri Ilaahay wuu soo hadeey karaa, فبالتالي أنا xaraam inaa
Maya, soco, tanayba hada ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay waxaan ka naxo maanta ii sheeg. Wallaahi bilaa tallaahi, caaw inaan meel aadan rabin waa naxay. Ilaahay wejigiisa ii sheegaya. Waayahay, waxaad noogu bilaabaysaa magacaaga oo saddexan.
Okay. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. Waxaa la dhahaa Cismaan Axmed Sabriye. Aniga waxaa ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya.
Ku dhalatay?
Waa wada. Waxaa ku dhashay dalka hooyaday.
Magaca hooyada maxaa la dhahaa?
Maxaa laga rabaa hooyaday?
May manoo sheegi kartaa saan ku ogaanay identitygaaga?
Daahiro Xuseen Ismaaciil aa la dhahaa.
Okay, qabiilkaaga manoo sheegi kartaa?
Waa aniga abga wecesla ahay.
Abgaal waa islayaa ka taha.
Gaab Ismaan
Haye, qisada ii bilow.
xaaja midaa rabaa inaa ay iska jaahil bixiyo, idinkana ka jaahil bixiyo. Waxaan ka hadlayo wax ani igu khaas ah waaye. Qabiilkayga shuqul ma ku laho, ciddii shuqul ma ku laho, ciddii dad wadaadaa ka dhashay, tamaam. Walaakin qofka oo macnaha waqtigaas hawada ka baxay aniga waaye, tamaam. Taas aa ku heshiino. Ciddii waxaas oo dhan shuqul ma ku lahayn, mana ogeyn gaaladaas iskala soco, wax qof ogeyn ba ma jirto yani, okay. Marka ma rabi maanta yani in la dhaho dadkiisa ma ceshanin, bla bla bla. Haddii aabbahay ogaa lahay wuu i cesho lahay 100%, tamaam.
Cusmaan.
Meel yar aa saaxiibanaha, Ilaahay soo hadeeyay rabbil caalamiin. Habeen wuxuu dhahay soo bax, liida aadaynaa camal. Marka meel oo galay wixii oo soo gatay. Aniga waxaan Soomaaliya maba yaalaa waaye. Su-aasha meeshaasay ka bilaabatay. Waaba raqiis waaye, canshuur dhamaba saarnaba, xagga xataa qaali uga ahaa jira. طبعا by the way ani xanuuna qabaa, depression la dhaho, oo depression zaa'ida xataa qabaa. Yani hadduu igu kaco ani dhan nolosha dhan waa naca yani. Fama baalak qof oo haddana balwad isticmaalayo, alcohol isticmaalayo, already depression qabo, waa meesha ugu xun oo marooyaa. Alxaasil waxaa la gaaray bishii shanaad 2024-tii, waa xanuunsaday. Bisha afraad cafwan, waa xanuunsaday. Shil gaariya xataa mar galay, anoo habeen yani shil galay, lugtaana iga mada binaa dhaho, mada binaa dhaho, khalaas fiican.
Adoo cabsan, adoo cabsan, adoo cabsan. May, waxa caadi, waa nolol soo mara, waa history.
Ka toobad keenay waxaasoo dhan, waa ka toobad keenay waxaasoo dhan, waa ka toobad keenay. Meesha ugu dambeeya rabaa inay sheego. Yani shilaa galay, lugaa iga jabtay. Marka isbitaal aa galay muddo, haddana wixii muddo waa iska dhaafay, alxamdulilah. Lugta marka ii kabmatay, alxamdulilah, socodka bilaabay. Waa ku laabtay 2024 bishii 12aad la gaaray. Aniga oo macnaha khalaas yani si kasta aan sameeyey waa iska dhaafi waaye. Go'aan yani waxaa qaatay. طبعا alcoholka laba xaalad oo kugu samayn karaa. Xaalad wuxuu ku dhulka ku ridaa, xaaladna kor kuu qaadaa. Bilowga adi markaa waxaa baranaysid waaw, jawi waaye, waa fiican yahay, maasha Allah waaye. Laakiin haddii aa addicted ku noqotid, hoosuu ku geynaa meesha oo dopaminkaasi ilaahay dopaminka kaa yareynaa. Depressionka ugu kacsan, alcohol aa cabooyaa, waxyaabo kaleet waa isticmaalaa. See loo xalli karaa waa su-aasha imaatay. Niyo waxaas dhahay habeen noloshaas dhaafay. Habeen Isniina ahayd, capsule wax la dhahaa soo qaatay oo macnaha yani overdose camal ah oo hal mar ku bixiysid, yani laba xataa cabayo inta ii taale xarfiyan. Anoo TikTok, subxaan Allah, yani oh sorry, ka hor dadaa bartay, dad oo macnaha yani wax yar bidix ah, okay. Waxaa bilaabay inaad tinta jilicsado.
Waxaa baratay, dhegeyso hadalka, waxaan rabnaa inaad si sax u sheegto. Qoomaluudda dhaha baratay.
Sax u sheegaa, laakiin magac ma sheegaayo lana weli waa la isla joogaa.
Qoomaluudaa baratay, dad qoomaluudaas baratay.
Yes, yani taqriiban dad saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani hadda ma xaqiijin kari boqolkiiba, fiiri, ma xaqiijin kari 100% dadkaas inay yihiin saas, walaakin waxa kuu muuqdaa ka fahmi kartaa.
Gacan bidix qoomaluudaas baratay, soco. Adi qoomaluudaas baratay waa hayaan farmashigaaga, soco haye.
Wadda adi ana macnaha 100% ma dhihi kari habeen saas waa habeen saas waa.
Soco, adi habaqin, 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 jooji cabsida, soco.
طيب الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الأخير لا dheeraa, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego لأن beri Ilaahay wuu soo hadeey karaa, فبالتالي أنا xaraam inaa
Maya, soco, tanayba hada ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay dawo.
طيب dadkii yani dadkii aadana isbadanay ah waxaa waaye saas waaye. Waxaaba le badanaysa qaabka tinta loo jilicsado, sigiinkeer, bla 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 bla. Okay, waa kasii dhacay. Wixiina waa isticmaaloyaa, mana lagu yani mujtamacna waxaa jooga mana lagula talinayo, ma lagu dhahayo yani bro iska dhaaf, no, keep going aa lagu dhahaa, okay, ku soco. Anaaba leaderka ah waa dad isku keeni jiray oo madri bla bla bla, waxyaaba saas oo kaleeto. Ha daqiiq, one minute.
Ma wakaas ate familiga soo wacaya cunug waxaa leeyahay guriga asaa telefonka qaban waaya moogta.
Sheekadaasaan hayaa ani mogta.
Maya, waa caadi u qirtay cunugka, ma fahmin oo inuu ka baqana ma ahana tuuro magac yuu sheegin caadi maxaa qisada un ha ka sheekeeyo.
Furay leeyihiin.
Ha furin hawshaada wado dhameyso just.
Laaf ka baxaa la dhamiya muduu ku jiraa.
Oh my God, wallahi wadnaha xanuunayo. Bismillah.
Waxaan watay wax dhacay waaye, wuuna ka toobad keenay at this moment. Inuu ka hadlana asaga xataa caafimaad ay u tahay psychology ahaan, maskax ahaan.
Laakiin wuxuuna ku sameeyey nagu.
Asaga maa lagu sameeyey mise asaa sameeyey?
Asay ku sameeyeen.
Waa haysaa sooma informationka?
Okay.
Waxaas in laga hadlo waa muhiim sidii ummadda kale iyo dhalinyarada kale loo badbaadiyo.
Tiim Ashraf oo noqday, tiim Ashraf oo noqday, ta kaloo caana oo magacyadooda sheegi doonaa. Ah, rag kaloo caanaha jiro badan waa hayaa listii. Marka wixii dhacayaan rabaa in nooga sheekay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wiilka asaa dhagaha loo laaba miya? Asa in wax dhagaha u laaba loo malaynaya qisada marka hore.
Hadda waa la soo weeraray.
Dagalaabkan ay kaga dhigtahay tahay.
Hadda waa la soo weeraray.
War Daahir dee ama wiilka ma taqaannaa?
Soo weerar qisada inuu dhamaystiraa la tiidaana.
Wiilka ama la dafayba gebigiisiba ila kaamiradan wuu xiray mogta, xoogaa mudna waa galay.
Okay, back. Waxaan duqaa waxaa dhahay waxaa wasna sheegin laakiin waxaa dhahay anaa marka yani طيب waxaa sameynaa waxa la dhaho tashfiir. Okay, tashfiir waxaa la dhahaa waa fahamsan yani secret waxyaaba ku hadla. Okay, الحاصل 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 ما مع ابوها ابو ابوها.
Ciidan baa ku yimid. Haye, haye.
طيب وفي صدق انا ودائما.
Ciidan waa u imaanaya laba xal isweydiin mayso.
المهم daahiro ani teydaa ka hadlaa marka dadkaas shuqul ma kuliya على أي حال. المهم wixii marka yani addicted ku noqday yani habeen habeenada kamid ah waxaa isku diyaariyay yani khalaas inaa noloshan isdhaafsiiyo because khalaas wado walba yani way iga xiran tahay. Okay, marka subxaan Allah, habeen isniina ahayd wallah si fiican aan u xasuustaa intaa fadhiyey anoo macnaha taleefonkaasaan ugu soo socdo waxaa ii soo baxay fadl suurat albaqara iyo macnaha fadligay leedahay. Tamaam. Niyahow Cismaanow, muddo quraan ma aqrin, muddo ma dukanin, ma barobeysaa yani fadliga ee leedahay suurat albaqara? Macnaa isla habeenkaas waa habeenkaas dhafsiyada. Okay, tamaam, anoo muddo quraan qaban.
Habeenkaas inaa isdishaarta adiga marka.
Nacam, iwa, laanno qaas noloshiyaa ka dhacay.
Akoonkaa waa delete garaysay inaa isdishaarto diyaar.
Suuq akoonkii horta ka bilaabay, akoonkaa ka bilaabay permanently yaa siiyey, delete nihaa'iya siiyey, lanna waxaa rabay fikirka yani waxaa iga dhex guuxay wuxuu ahay qof iyo ku ogaanin, saasay ahayd. Ayib, habeenkaas saas markay noqotay qur'aan qabsaday anoo muddo dheer oo soo qubaystay. طبعا اول حاجه انا carabi waa aqaanaa, quraan waa aqaanaa, horaa u dhameeyey, quraan soo qabsaday, suurat albaqara aqriyey. Adig marka aqriyey 20 hal juz camal, hal juz camal taqriiban marka aqriyey, waxaa dareemay, uqsum biaayaati illah daahiro, wixii saddexdii sano aan soo isticmaalayay, culayska isaarnaa iyo depression, wixii dhan inuu hal mar ka tegay, saasaan dareemay. Salaad fajray ahayd, salaad subaxay ahayd, salaada subaxa dukaday anoo muddo dheer, muddo dheer salaad dukanin, لانه يعني waa fahmi kartaa qof oo weligiis yani alcohol cabaayo salaad inta isku arkaysiin, masaajid inta isku arkaysiin, sagaashanka waa raadinaya. Ilaahay horta waxyaabo badan wuu iga badbaadiyey, mar badan Ilaahay wuu i badbaadiyey. Markaasaa waqtigaasaa aaba u tagay, aaba hadda qaaday, waxaa dhahay aaba saasaa igu dhacday. Abu runta u sheegay, wax walba u sheegay, wax aa macnaha ka qariya baa iska yar, lanna waxaasoo dhan cidda waa ka qari jiray. Tamaam, aaba saasaa igu dhacday. Marka waxay meelkay yani kaana meelkay ay soo laabtay. Aaba waxay dhahay diyaar ahay, aaba waa iska danyar yahay, lacag waqtigaas maysa, lacagtii dhan waxaa kugu jira waxaas. Kow horta dhakhtarkii oo psychologiga lala xariisiiyey mar labaad, dhakhtar psychology Sacuudi ana qabaa, Saciidi Zahrani la dhahaa. Kool ahaan waa la hadlay, nin saasaa jirto bal waxaasaa leeyahay, aniga go'aanaa rabaa inaan qaataa dhahay, walaakin shaydaana weli iga awood badan. Marka daawooyina lee qoray. Aaba markaas wuu i waday, wuxuu igeeyey tuulo, igeeyey meel oo Xamar u jirta 1000 iyo wax kilomitr xagga dhulka Ceeldheer maa la dhahaa. Waxay sameeyeen marka meel oo adeerkii leeyahay oo waxaa waaye madrasada ma waxaa waaye yani taxfiid qur'aan kariim waaye.
Mawlac, mawlac.
Wax saas oo kaleeto, meel qur'aan lagu aqriyo waaye. Tamaam, meeshii yaa tagay, qur'aankayga yaa hadda iyo kow soo bilaabay. Warkan waxaa waaye bishii koowaad waaye, daawooyinkaygana waa qaadanayay. Muddo 3 bilood markaa joogay, uqsim biaayaat illah, waxaa dareemay noloshii aa soo dhaafa dhan inay ahayd nolol mugdi ah oo hadda iftiin helay. Wallahi mugdiyaa ka baxay waciza jalaalillah. Waxaa kusoo haray tiimkii aa la soo cajiray. Dabcan wixii dhan baloogaa saaray, kow kii weynkooda ilaa yariiskooda kulli baloogaa wada saaray, because haddii aa ku laabta dadkan waxaa hubaa 100% inaa wixii ku laabanayo. Xataa meelaha aa aadi jiray Stop, waa joojiyey. Mujtamac cusubaa rabaa inaan barto, community cusubaa rabaa inaan barto. By the way, Turkiya markaa kasoo baxaya xataa qof ka dhacsanaa weli ahay. Waxaa haystay qalab system computer, gaming, yani waxaa streamer ay Twitch, laakiin hadda Kick aa socdo. Computer, MacBook, microphone, mixer, waxyaabo badan aa haystay. Mid Turkiyaan oo guriga ila degan, alaabtii waxaa dhahay, yani waa isku aaminay alaabtan. Waxaa dhahay saaxiibkay markaa baxo kaas gurigaas iigay iisoo dad lacag ma haystay. Hadda 400 aa haystay, 450 tigid Ethiopian Airways aa kusoo jartay. Ninkii wuxuu sameeyey alaabtii uu ku yaacay. Alaabtii waxay gaaraysay $15,000. Yani wixii aan ku shaqaysan jirto oo dhan ay ahayd. Yani ninkii bilaa la hadlay, nin soo hadlay, soo hadlay, dhac balowga hub isaaray. Zaa'ida u xanaaqay markuu balow isaaraba, subxaan Allah. Markaas haddana mar labaad wixii bilaabay, yani inuu waxaa dareemay murug. Haddana qof cabaya waxaa murug haddoo dareemo uu ku laabana cala tuul, wuu raadina, farxadoo ka raadina. Wixii alaabtii saasaa ku khasaaray maca alasaf. Ugu dambeyn qur-aankii yaa bartay, allahuma laka alxamd. Hal usbuuc ka hor exactly qur-aankayga waa dhameeyey, allahuma laka alxamd. Yani maalintii afar shan aa xifdi jira, allahuma laka lana hore qur-aan u xifdiyey. Qur-aankii waa dhameeyey, daawooyinkayga way ii dhamaadeen. Maanta soo laabtay, isbuuc ka hor soo laabtay, walaakin weli yani ani weligay ma dhihin horta, weligay intaa soo istaagay TikTok ama media horteeda aan dhahay garabaa u baahanahay. Leesh? Lano kartidaya aqaanaa, awoodaya aqaanaa, ani qof oo cinema soo barta ay qaabka loo shaqaysan karo waa aqaanaa. Walaakin markaan haddadan hadda anoona xishooneynin oo laana weligay dad garab waa sii jira, laakiin maanta garab anaa u baahan, because akoonkan hataa aan ka hadlayo, Daahir, waxay dheheen markaa $100 camal kusoo dhacday. Markaa maagay inaa bixiyo, baasaboorkayga u diray, mar labaadaa u diray, dhac gaduuda iga soo saareen inuu lacagta ma baxsan kartid. Akoonkii hore waa hawada uga baxay. TikTok waa isku dayay inaa walataano miir laheena, yani wixii dhan ka tuuray. Xataa inuu baan saaran yahay miya wax saas ii soo baxay, yani kaana akoonka waa joogaa, laakiin waa lasoo celi laayahay. Yar la dhaho Bilaal Bulshaawi ayaan hore la hadlay, wuxuu dhahay email government aa loo diraa, way soo celinayaan. Alxaasil maanta la joogaa arrinta shamuuriya ma dhacday.
Ku laabo sheekada qoomuluud, ku laabo nimanka qoomuluudka ah abar.
Nimankaas daabeyna ka hadlo diidaya, walaakin inuu yani mujtamac xun oo ahay, tamaam. Aniga waa iska yani sina waa iskaga ilaali jiray, sina waa isku ekeysii jiray, fahmino? Ani hadda runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la soco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay. Okay, ma raaci jirin, laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaan ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta iyaka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala. Yani aniga
Adiga Ashraf goormaa kugu dambaystaa fara ku hashaan?
mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa asartaan face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2024 bisha 10aad miya meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsi ka soo baxay adiga ma xilliga aad ka tanaasutay?
Aslan runta haddii laga hadlo asaa iga gaabsaday, yani mafahmino? Mara xataa yani xasuustaa waxay ahayd anoo wacaayo, waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miya wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uga leexiyey yani, tamaam. Walakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye. Dadkaas
Adiga Bilaal Bulshaawi inaad wadaashaan goormaa kugu dambaysa?
shalay dada 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya, yani magac ma sheegaya sababta, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Ay noo sheeg. Firi.
Maya, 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 abti macan, abti shafeeri, ani meesha hadda waxaa usoo galnaa dantay ka hadlo, ma ahan inaa maanta.
Firi. Laakiin firi, waxaa rabtaa mataqaanaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo. Haddana meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamd. Hadda maanta qur-aanka shabaab xataa waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aa tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magac haddaa sheego.